Xarunta Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhammaaday imtixaankii bilaha ee toddobaadkan ay u fadhiyeen dhammaan ardayda dhigata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Maamulka sare ee Jaamacadda Hiiraan ayaa ku sugnaa soo gabagabeynta imtixaan ka socday muddooyinkii dambe. Qaar ka mid ah ardayda uu imtixaanka usoo dhammaaday ayaa dareenkooda ku cabiray.
Bismillaah, magaceygu waa Suuda Cabdiqaadir Axmed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hiiraan University. Waxaan ahay ardaydii hadirtaan ka qalin jibisay iskuulka Hiiraan Integrated Primary Secondary School. Jaamacaddani waxaan kusoo xushtay waxtarkeeda iyo tayadeeda iyo inay tahay jaamacadda wadata magacii gobolka ee Hiiraan. Waxaana ka faa'iidaystay ama fursadda ku helay ardayda freega ahayd ee jaamacaddani ay qaadanaysay. Run ahaantii waxaa lii soo dhaweeyey si ay ku dheehan tahay wanaag, xushmad. Dhammaan waa ugu mahadcelinayaa macalimiinta iyo maamulka dhammaan siday ii soo dhaweeyeen ee Hiiraan University. Wanaagoodana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina.
Magacaygu waa Xuseen Odowaa Faarax Siyaad. Waxaan ka mid ahay ardada kusoo biirtay jaamacadda Hiiraan sanadkan. Waxaana ka mid ahay ardada ka socota iskuulka, ardada ka soo baxday iskuulka Mujamac Diba Tacliim. Waa ku faraxsanahay macallimiinta jaamacadda aad iyo aad ii soo dhaweeyeen maantay oo imtixaanku nagu ogyahay. Sidaa darteed waxaa waaye imtixaanku waa noo soo gabagabo, si nabadu nagu soo dhammaaday. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah, awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacaygu waa Kayf Cabdi Cigaal, kana soo aflaxda iskuulka Mujamac Diiba Tacliim Iskuul, kuna soo biirtay jaamacadda Hiiraan University, kana bartay kuliyadda caafimaadka, faculty nursing. Maantana waa ku faraxsanahay exaamkan inuu igu soo dhammaado si wanaagsan. Jaamacadda Hiiraan waxaa ku doortay waa jaamacadda ugu horeysa ee gobolka Hiiraan laga furo. Haddana mideeda kale ee wadato magaca gobolka, ay ka aflaxeen dhakhaatiir, siyaasiyiin, xildhibaanyo wax badan ay ka aflaxeen. Ani heerkoodii waa rajaynaa inaa gaaro, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa u mahadcelinaa Allah subxaana watacaala meeshaas ugu keenkeenay. Anigoo ah magacayga Akhra Cilmi Maxamuud oo kasoo baxday iskuulka Mujamac kuna soo biirtay jaamacadda Hiiraan University. Waxaa alla ugu mahadcelinaa ugu dambeyn imtixaanka finaalka oo bilaa inuu noo soo dhammaaday, jaamacaddana aan kusoo doortay inay ka baxeen dad wasiiro say isugu jiraan akhyaara. Jaamacadda ugu horeysa oo Hiiraan laga furinay tahay, alxamdulilah. Jaamacadda waxaa kusoo doortaa intaasa anigoo ka baranaya caafimaad, gaar ahaan nursing.
Ustaad Cali Jowhar oo ka mid ah maamulayaasha jaamacadda ayaa ka hadlay imtixaanka maanta soo dhammaaday, wuxuuna natiijo wanaagsan u sameeyay dhammaan ardaydii muujisay dadaalka dheeraadka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabgaboobay imtixaankii midtermka ee sana dugsiyeedkan 2024. Mahadi oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana watacaala noo suurtogeliyey inaan si fudud aan ku dhammaysano. Maadaama maanta ay noo soo gabgaboobay imtixaankii, galaasmaka qaar ama guryadaha qaarna ay dib u bilaabeen daraasadeedii, maanta waxay inoo tahay maalin aada u weyn. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo dhammaan ardayda ee dadaalkooda iyo ka qaybgalkooda imtixaankii koowaad ee sana dugsiyeedkan oo noogu soo dhammaaday si guul ah. Maanta tan waxayna tusinaysaa in aad tihiin arday u heelan waxbarashada iyo horumarka mustaqbalka. Maalmihii u dambeeyey waxaad u diyaargaroobeyseen imtixaanka, waxaad muujiseen karti iyo hufnaan aada u weyn. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko adinkoo muujinaya ama soo bandhigayo xirfado akhris iyo diyaargarow aada u fiican. Taas waxay caddaynaysaa inaad tihiin arday rajo ama jiil aada u wanaagsan inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo in imtixaanka uu yahay keliya tallaabo ka mid ah safarka waxbarashada. Sidaa darteed inaadan u qaadanaha gebagabada dadaalkana. Horay usii wad juhdiga aad ku bixinaysid cilmiga barashada si aad isugu diyaarisid mustaqbalka kuwa ifaya. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo naftayda iyo naftiida, aan idinkula dardaarmo in marka hore Allah subxaana watacaala aan ka baqno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.